Kuma aadan qiimeynin shuruudaha dabka lagu tilmaa, shuruudaha dabka loo fiiriyo oo ah shuruudaha sagaalka ah, soo ma ah?
Waan u fiiriyey shuruuda sagaalka, percentage aan kuu sheegaa kaas ah.
Shuruudaha sagaalka ah markii aad u fiirisay, ma laga helayaa mana sheegayaan 90% dab ah shuruudahaasi?
89.
39.
8 89.
89 ay sheegayaan.
Yes.
Warbixintaada iyo shuruuddaasi way iskhilaafsan tahay, soo ma aha?
Isma khilaafsano.
Lul markii isbitaalka ka bixaysay, adigaa warqadda ka saarista isbitaalka u qoray, soo ma ah?
Lul isbitaalka markay ka bixaysay, warqad report oo dhammaystiran aniga aan qor ma jirto.
Adiga waxaad tilmaamtay in aad ahayd dhakhtarkii habeenkaa shaqada lahay.
Sax.
Xirfadaada gaarka ah ma aha mid ku saabsan dab, soo ma ah?
Way ka mid tahay macnaha waaye tacaaladeeda.
Maxkamadda horteeda waxaad ka sheegtay in aad tahay dhakhtar guud iyo in aad tahay dhakhtar qalliinka, sax waaye, sax?
Sax.
La tacaalidda iyo shaqada laga qabanayay ayada korkeeda adiga gacantaada kuma aadan geysan, soo ma aha?
Maya, anaa qabanaya shaqada, gacanteeda ku qabanaya.
Habeenkii markii la keenay isbitaalka, waxaa tilmaamtay in ay la socdeen dad, dadkiina ee aadan ka helin xog. Waxaa kuu muuqday baa tilmaamtay in korkeeda uu saarnaay dab, laakiin sababtii ay ku soo gaartay iyo ciddii dabkaas gaarsiisay midna ma helin, soo ma aha?
Ah.
Dhakhtarka qoraalka uu soo qoraayo ee uu ka warbixinayo bukaankiisa waxay ku fadhidaa oo keliya dhibka dhakhtarka uu arkay oo bukaankaasi dul saaran, sax? Cid aad la sheekaysatay ama si gaara kuugu sheegtay in dhibkaasi uu si u dhacay ee aada xog ahaan u heshay, maxkamaddana aada u hortaagan tahay, aad la wadaagi kartid, ma jirto, soo ma aha?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsantahay, waa iga dhamaatay.
Mudane doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama aad sheegtay 40 daqiiqo in ay gabadha isbitaalka joogta, saas soo maaha?
Estimation waa around 40 minutes camal.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saacaddaas waxa aa u qabateen adoo 1, 2, 3 dhehaysa maxkamadda la wadaag.
Bukaanka marka lagu keeno oo burn yahay, steps la maraa jirto. Waxa ugu horeeya waxaa waaye qofkii haddii uu qof soo gubto oo yahay in loo sameeyo cooling, then kadib daawooyin ku habboon oo loogu talagalay macnaha waa skinka in la mariyo, dharka in laga siibo, wixii oo gubtay oo ku yaala jirka macnaha waaye in laga baabiyo ama laga tirtiro ama laga nadiifiyo, then kadib daawooyinkaas loo mariyo, kadibna loo sameeyo wax lagu magacaabo rehydration ama IV fluid in la siiyo, antibiotic in la siiyo, antipain in la siiyo. Intaas oo keliya waxaan u sameynaa.
Ma jirtaa in aan dharkii ay ku jirtay oo laydinkuu keenay adigu ayna ka bedelin?
Gabadha.
Gabadha markii la keenay waxa ka bedel dharka aniga waaye u sameeyey gargaarka degdega ah, ayada dhammaanteedna daawada u mariyay, aniga gacanteyda ku mariyey.
Okay, daawada korkeeda la mariyey maxaa ka mid ah?
I think daa kala taqaan daawooyinka waa fara badan yihiin, laakiin waxaa isticmaal aniga waxaa jirta silver.
Silver cream, silver cream. Saa sheegtay dabka korkeeda ku yaalla aaduu u badnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 40-ka daqiiqo aan la joogtay, maadaama adinku aad sheegtay in aad leedihiin qeyb dab, dawadiina aad ku bilowdeen, sababta keenta maxay tahay inaan isbitaal kale u wareejisaan?
Waxaan u malaynayaa isbitaalka markii qofku imaado wuxuu awood u leeyahay familkiisa iyo dadka la socdo inay dhahaan waxaan rabnaa self discharge waxa la lahayo. Haddii isbitaalka aysan rabin inay isbitaalkaas ay joogaan ama aysan ku qanacsaneyn, marka warqaad waxaa jirta lagu magacaabo self discharge. Bukaanka adoo marka qaar u shaqeynayo wuxuu ku dhihi karaa waaye waxaan rabaa inaan isbitaal kale aado. Marka waxay codsadeen inay Erdogan hospital aadaan ay codsadeen.
Okay.
Anigoo shaqada wadno.
Inta aad u qabatay iyo qofka, maadaama dhakhtarkii koobaad aad tahay, report aad ka bixisay oo isbitaalka kala gaaray, maadaama adiga aad gudbinaysid, ma jiraa?
Waa qor warbixinta, warbixinaan qor way jirtaa gabadhan xaalkeeda, laakiin familka maysan qaadan reportkaas. Oo reportka gabadha gubniinka intuu la egyahay iyo daawooyinka aan siiyey, dan kadib dad ka tirsan familka la wacay, report dhakhtarka markaas shaqadu qabnaa loo weysiiyey, loo sheegay daawooyinka ay soo qaadatay intay ahaayeen oo keliya intaas u baahnaayeen. Reportkaasna wuu gaaray dhakhtarka markaas shaqadu qabanayay.
Reportkaas hadda waa la heli karaa soo ma haddii maxkamaddu u baahato?
Markaad jawaabta bixinayso, microfonka afku dhawey si loo maqlo jawaabta bixisa. Wuxuu ku weydiiyey riboodka waa la heli karaa soo maha?
Yes,
Jawaabta ka bixisa kumana maqal, microfonka isticmaal si loo maqlo.
Waa la helaa jawaabtaan dhahay.
Okay. Waxaad sheegtay korkeeda inuu dab saarnaa. Wax kale oo lagu sameeyey sida biyo ama waxyaala hortaa lagu sameeyey ma hadduu jira maxkamadda u sheeg.
Maxaa lagu sameeyey dhahday?
Wax dabka ka baxsan sida biyo lagu rusheeyey, wax lagu qaboojiyey hadday jiraan.
Haa, qoyaanaa jira anaha dharkeeda.
Qoyaan maxaa?
Ma sheegi karo wallahi, laakiin dharkeeda waa qoynaa anaa waa. I think in biyo lagu shubaa laga yaabaa inta.
Korka dhan waa qoyanaa. Okay. Maadaama dhakhtarkii ugu horreeyay aad tahay, qofka bukaankaa lagu keenay ma jirtaa wax sida maqaarka iyo wax laga qaada oo aad operation aad ku samayseen ma jiraan?
Depression maaha, debridement macnaha waaye wax lagu sameeyaa lahaa jirto oo bukaanka loo sameeyo. Dead tissue ama waxa ku yaala bukaanka oo dhintay waa laga nadiifiyaa, dan kadib markaasaa wixii loo sameynaya daawo la mariyaa, la duubaa.
Okay. Xilliga ugu horreeyey oo ay ku timid lagu keenay marxuumadda, Allahu naxariistee, jirkeeda dhammaan wuu dhammaystirnaa soo ma? Wax macnaha oo bannaanka ka haray ama ka maqnaa ma jirin soo ma?
Maxaa ka wadaa warkaas?
Okay. Wax ximin ah ama hilibkeeda qayba ka mida oo ka maqnaa marxuumadda, Allahu naxariistee?
Ma wax ka go'anaa ma jiraan.
Ma jirin. Okay. Maadaama dharka ay gashaneed xilligaas oo aad tilmaami kartid, maxkamadda u sheeg xilligaas dharka ay ku jirtay.
Ma xasuusto waxaas anaa.
Ma xasuusan kartid.
Waxaas kuma mashquulnana.
Okay, waxaan rabaa maadaama aad tiri 11 sano ayaan shaqada ku jiray, fal la mida falkan oo kale hadda ka hor maku soo mara?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah xaaladda gabadha, Allahu naxariistee, naqaskeeda ama oksijiinkeeda maxkamadda la wadaagsuu ah.
Bukaanka marka lagu keeno waxaa jirta examination loo sameeya ama vital signs wax la fiiriyaa. Oxygenka ka mid, oxygenkeedu anaha waaye 89 oo ahay.
Taas waxay sababtay inaan oxygen ku xiro. Marka kow daqiiqada ugu horeysa la keenay isbitaalka, waxaan ku xiray oxygen 89 aan ayaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su-aasha igu dambayso aan oga baxayo waxay tahay, dhakhtar si gaar ah u qaabilsan shaqadaas oo maadaama u surgery aad taasaa sheegtay, istaalkaaga ma laha, soo maaha?
I think su-aashaas inta soo celiso umalaynaa shaqada
Si gaara surgerieska guud maaha waxaan ku weydiinaya, gaar ahaan shaqada waayo dabku heerka uu gaaraya waa macquul, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo surgerieska marka laga reebo wax si gaara u qaabilsan shaqada, macnaa dabka iyo hadduu jiro maxkamadda u sheeg ama dhakhtar macnaa shaqadaas kale.
Dhakhtar kale ma jiro qaas shaqada waxaas.
Adoo surgerisa shaqadaas qabatay, saasoo maa?
Haa, anaa u shaqeeyay.
Waa mahadsanta.
Dr. Ciise, soo dhawow. Waxay dhahday waxaan ku takhasusay surgery, soo ma? Microphone isticmaal si lagu maqlo. Jaamacadee ka baxday?
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Sanadkee?
Ma bachelorka mase?
Bachelorkaada.
15.
15-kaa ka baxday, batch ka qaadatay. Okay. Masterkan surgery goormee ku takhasustay, specialist ku noqotay?
23 aan dhameeyaan.
23. Jaamacadee ka qaadatay surgery?
Banaadir.
Banaadir ka qaadatay. Banaadir takhasus may bixisaa?
Wax badan ay bixisaa.
Takhasus ay bixisaa oo surgery way leedahay miya, takhasus surgery?
Aad u fara badan ay bixisaa.
Okay. Marka 2015-kii ayaad jaamacadda dhamaysay. Muddo intee leegaa ka shaqeynaysay isbitaal?
After jaamacadda aan ka wadataa mase wanas jaamacadda?
Muddada isbitaal aad ka shaqeynaysa oo dhakhtar ahaan aad ku shaqeynaysa.
Isbitaalkan anaga ismika so
Isbitaalkan iska dhaaf, waxaan ku weydiiyey isbitaalka aad ka shaqeynaysay markaa iska dhaafto, guud ahaan dhakhtar ahaan meeqa sana ku shaqeynaysay shaqada dhakhtarnimada?
From 15 laga soo bilaabay ilaa hadda.
From 15 ilaa hadda, 2015-kii ilaa hadda. Waa gartay. Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalka ka shaqeyso?
Haa.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid warbixin loogu qaadaa: in isaga warbixin uu ku siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo in warbixin ku siiyo. So Lul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bes waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto ahay. Marka emergency la keenayna very weak ahayd, ma hadli karin, qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax, macnaha waa jirka fara baxa, jirka fluid ka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, stepeska daan soo sheegaya processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad ku bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhawo.
Examination bisaa samaysay, baaritaan maadan samayn?
Baaritaan.
Wax baaritaan aad samaysay ma jiraan?
Maya, baaritaan ma.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes inay tahay umaleynaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder.
Marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka nine Percentage wax la lahaayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madaxa oo 9 ah. All of them gabadhaas jirkeeda percentage-ka 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawac ah oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jira?
Maya, ma arag.
Wax maado ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan oo noo sheegi kartid?
Maya.
Sida shidaal oo kaleetood, bensiin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markii.
Yes. Laakiin wax ur ah oo ismailna aad dareemaysa ma jiraan?
Smellna isbitaalka markay soo galaysa shiir wuu jira anaha, waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirka muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ahaa?
Maya, jirkeeda yani gubashada qofka markuu gubta la dareemayo kale.
Gubashada mar qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa medical namekeeda haddaa noo sheegtid?
Silver.
Okay, waa
Silver alla silver cream.
Silver cream aa la dhahaa. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka u geystay, ma yahay mid keeni karaa dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Ahaa.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya in badan oo ka mid ah, fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surface-ka aad aragtaa ku qiimeyneysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka markuu soo gubto lagu siiyo fluidka ama falambada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad u soo fuuq baxaa maadaama gubniinka surface-ka aad u weynaayo.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya.
Diracay wadatay, wax kaloo in dhar kale.
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula ahaa?
Ma sheegi kari wala, ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto. Diracay wadatay anaha.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qofka markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha yani go' ma wadin, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo, marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya kalarka inuu red ahaa umaleynaa, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma sidoo ahaa? Ma dirac ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa dirac, wuu isaasay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaa noo sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin ah.
Warbixintaas hadda ma wadaa? Ma nala wadaagi kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay maanta iyo daawooyinka la siiyo only intaas informationkaas waaye, report isbitaalku yaallaa.
Waa Resultiga ah 89 sidee ku gaartay? Qaabka ku gaartay ma noo sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Waa soo sheegay umalaynaa, waxaa la isticmaalaa formulooyin oo ku saabsan qofka markuu soo gubto la qiimeynaayo. Waxaa qiimeyneysaa gacanta midigtaa qiimeyneysaa waaye, then waxaa qiimeyneysaa gacanta bidixda, percentage soo gubtaa fiirinaysaa waaye, maadaama laga rabo gacanta 9 9 ay tahay, yani left nine right nine waxaa fiirinaysaa haddana lugtaa qiimeyneysaa, lugta kale qiimeyneysaa waaye, waxaa laga rabaa 18 18. Waxaa imaaneysaa abdominka ama trunkiga intaan horo lambarka laga rabo 18. Waxaa u tegeysaa haddana baaga ama dhabarka, waxaa qiimeyneysaa gubniinka intuu leegyahay, dan kadib waxaa ku laabanaysaa madaxa ama headka. So mar walba marka meesha aad qiimeysid percentage-ka aad ka qaadanaysaa waaye intay tahay, saasaa loo qiimeeyaa.
Oxygen ku xirteen marka lagu keeno, soo ma?
Ah.
Okay, oxygenka jirkeeda inte sidoo ahaa ma noo tilmaami kartaa?
Oxygenka waxaa sheegaya monitor markii lagu xiro qofka, markii lagu monitor Oo sheegayo oxygen saturationki meesha maraya jiro. Marka markii lagu xiro wuxuu sheegay in 89 oxygenkeeda uu yahay, uu hooseeyo. That's why oxygen lagu xiro markaas.
Oksijiinka jirkeeda inuu hoos u dhaco maxaa keena is leedahay, ka dhakhtar ahaan, khibradaada dhakhtarnimo?
Waxaa gubanayo respiratory tractiga dhanaa gubtaanaha waa gabadhan. Marka waxay bilaabaysaa asphyxia ama naqaska inuu ku xirma bilaabaysa waaye. Oxygenkaasi yaraanaaye. Gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar. Bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.
Aad umaadsantahay, dhakhtar. Waa fadhiisan kartaa. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa, waxay u gudbaysaa difaaca si waafaqsan qodobka 116. Wixii kale oo dhiman iyadaa maxkamaddu gadaal ka dalban doonto, laakiin waxay hadda u gudbaysaa dhanka difaaca. Waxay u yeeraysaa Sid Cali. Ugey microfonka halkiisa ugu gey. Sid Cali.
Aamudan, guddoomiye.
Ma dhaaraad isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Dhaaraa isku difaacaya.
Dhaaraad isku difaacaysaa, okay. Anigaa dhahaya, kadibna waa iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystirana sheegayo.
Wax su-aalaha waa weydiinaysaan ma jira, abukato? Xaggaas ka soo istaagi kartaa.
Mudane guddoomiye.
Xaggaas soo istaagi kartaa. Haddaad su-aalo u qabto, toos u gal.
Cali Sid Cali.
Aamudan.
Markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayadoo gubanaysa, qayladii baan maqan horta marka ugu horeysay waan soo orday.
Su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Ayadoo gubanaysaa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas.
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su-aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey siduu ahaa, maxkamadda la wadaag.
Haddaan la wadaago maxkamadda, abukaate, gubashadii xaaskay gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid markii u horeysay.